Waxaa jirta magaalo la yiraahdo u dhow magaalada Moshi, meel la yiraahdo Sanya Juu, kambi Soomaali ayaa ku yaala. Soomaalida halkaasina waxaa la dejiyey maaragtay kadib markii uu soo afjarmay dagaalka labaad ee adduunka.
Waddankan Tanzania heer maxaad ku qiyaasi lahayd heerka Soomaalidu ay ka joogaan?
Waxaan ku qiyaasaa heer aad u wanaagsan. Soomaalida ganacsi fara badan bay ka sameeyaan dhinaca real estate-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta warbixinteena waxaan kusoo qaadanaynaa Soomaalida dalkaasi Tanzania oo markaasi la sheegay in tiradooda lagu qiyaaso 80,000 ilaa 60,000 inta udhaxaysa. Soomaalidan ayaa la sheegay in Ingiriiska iyagana geeyey waqtigii uu waddankaasi gumaysanayey horaantii 1885-kii meelahaas, ka hor dagaalkii koowaad ee adduunka. Haddaba Soomaalida ayaa waxaa la sheegay laba qaybood inay yihiin: qayb Ingiriisku dhulkaasi geeyey iyo qayb markii dambe tagtay oo halkaasi magaraas iyaguna degay. Waxaana sheegay Soomaalida halkaasi degan in ay Tanzania ka duwan tahay dalalka Uganda iyo Kenya, oo dalka Tanzania ka jirto cunsuriyad markaasi dadka dalkaasi degan runtii, oo maaragtay marka qof Soomaaliya arkaan ama Soomaalida ay odhanayaan Soomaalidu waa soo galeeti, ma ahan maaragtay citizen ama bulsho waddanka u dhalatay. Runtii dee waaba taa waxaaba la odhan karaa maaragtay way ku saaxan yihiinoo dee Soomaalida deegaano Soomaaliya oo Tanzania xad la leh ma jiro. Haddana muddada dheer ay deganaayeen baa horta dadkaas siinaysaa kuwa markaa maaragtay marka hore Ingiriisku dejiyey. Haddii la dejin lahaa Tanzanian maanta deegaanada Soomaalida qaybo ka mid ah ama Kenya la deji lahaa, iyaga dhexdooda ama maaragtay innaga dhexdeena aan maaragtay isqaadan, oo laga yaabaa inay dhexdeena ku dagaalano deegaan yaroo. Waana mid aynu kaga duwannahay runtii bulshooyinka kale. Inkastoo aynu is ammaano nidhaahno dad wanaagsan baynu nahay, haddana waxaad dareemaysaa different badan inuu noo dhexeeyo bulshada kale. Runtii waxaa kaloo cajiiba xilalka ay dalkan Tanzania ka qabteen Soomaalidu in ay sida Kenya oo kale ay iyaduna tahay ilaa heer wasiirka gaashaandhigga, guddoomiye xisbi, ilaa iyo wasiiro ciidamada, adigu dhammaan qaybaha bulshada ama structure kastoo ay tahay markaasi inay maaragtay Soomaalidu kasoo dhex muuqdeen. Oo runtii iyaduna arrin aad u cajiiba marka laga imaado dalkii Kenya oo kale. Imika Soomaalidu dee qayb bay ka degtaa xadkaa maaragtay, dee bar Soomaalida qayb kamid ah baa degan, laakiin Tanzania dee Soomaali dee xadla lama jirto. Runtii tanna waxa weeyaan mid kaloo muujinaysa dadkaasi maaragtay sidaynu u kala duwanahay. Ganacsiyadaasina ay kamid yihiin real estate ama kireynta guryaha iyo sidoo kale dhismayaal maaragtay markaasi ay kireeyaan. Sidoo kale waxaa jira deegaano kama Soomaali la yidhaahdo oo halkaasi maaragtay la dejiyey dadkii dagaalkii labaad adduunka markii uu soo dhamaaday, markaa dadkii maaragtay halkaas.
Xaad waxaa ku yaalo company kale oo la dhaho Securex Security. Securex Security waa company oo security oo ilaa ka shaqeysa 1200 qof ka shaqeyso.
1200 qof.
1200 people baa ka shaqeyso.
Dalkan Tanzania heer maxaad ku qiyaasi lahayd heerka Soomaalidu ay ka joogaan?
Waxaan ku qiyaasaa heer aad u wanaagsan. Soomaalida ganacsi fara badan bay ka sameeyaan dhinaca real estate-ka. Guryo bay dhisaan, guryihii way iibiyaan, way kireeyaan. Waa a new system. Waa raggii ugu horreeyey bay ka mid yihiin oo Soomaalida. Transportation bay galeen. East Africa bay joogi jireen muddo 50 sano ka hor bay East Africa joogi jireen.
Community fadhigiisa iyo maaragtay saldhigiisa waa magaalada Arusha. Marka Cabdiraxmaan Kinaana ayaa sidoo kale wuxuu soo ahaan jiray ama wuxuu soo maray inuu noqdo afhayeenkii ugu horeeyey baarlamaanka East Africa oo fadhigiisa Arusha ah.
አይበልሽ ባባ ትዝታሽ ቅርሴ ነው እኔማ የናፍቆትሽ እምባ።